Markii balwadda aad si fiican u dhex gashay, qoyskaaga ama qaraabadaada, adeer, abti, habaryar, eedo, walaal, siday ku arkayeen?
Okay, waa wax qurux badan. Horta cid kale aragtidooda maanan eegeyn oo aan ka ahayn hooyo. Hooyo indhaha ay igu eegeysay waxay ahayd indha ay fiirinayso qofkaan ahay, maahan xaaladda aan ku jiro. Dad kale waan ka go'ay oo ma arkin oo saaxiibtinimadii hore ma jirto. Waayo maanta qofka markuu balwad yeesho, haddii lacag lagu wato, darajo lagu wato, intaasba uu waayo oo noloshii nolol ka hooseysa uu galo, cid wadanaysa ma lahan oo aan ka ahayn qof u arka qofnimadiisa qiimo ka badan inuu qofkan ku jiro. Wax walba la deyn karo, inta kale way ka quustaan. Hubanti waaye, meeqa saaxiib waa uu luus gareeyay qofka ma arkin maanta balwad yeesha.
Laakiin
Ninkay masaajidka iskula tukan jireen, safka hore iskula tukan jireen, imaamka masaajidka ah, maalintaas oo kala dhamaatay.
Laakiin hooyo iyo adi waa kala go'i weydeen?
Maya, hooyadey maya, hooyadey maya. Laakiin waan ka xumahay intaasoo dhan inaan uga tanaasuli waayo waxaan ma fahamtay. Ilaahay wuxuu leeyahay, maaragtay, ciddaa rabtaan ma hanuuni kartaan oo awooddaas ma lihidin. Ah, bal waxaa laga yaabaa qof intaasoo sannadood aad hanuun iyo wacyi la daba taagan tahay in qalbigiisa uu Ilaahay soo jaleeci waayo, uu bedeli kari waayo. Meesha adoo intaas sameeyey qalbigiisa aad bedeli kari weysay, ay bedesho xaalad yar, xaalad yar inay bedesho. Waxaa laga yaabaa 10 sannadood qof la daba taagnaa 10 sikin waxaan dhammayn in qalbigiisu Ilaahay ku bedelo. Marka awood naga sareysaa waxaa maamulaysa, ma fahamtay?
Okay, marka dadka maxay ku dhahayeen oo qaraabadaada ah ama adeerada, sidee kula dhaqmayeen markaas?
Horta marka laga reebo qof maaragtay aan dhihi karo waxay ka mid tahay dadkii i qaabeeyey, eedadii marka laga reebo, inta kale horta adeer ila hadla ama abti ila hadla toona maanan arag. Eedadaasaa ila hadli jirtay, igu dhihi jirtay, si ii tusi jirtay, i wacyigelin jirtay. Waana mid ka mid ah dadka number one-ka ka ah fikirkan oo ma aragtay, maahan in ayada keenta, laakiin igu dhiirigeliyey.
Haye, goorma ahayd marka aa iska daysid, marka aa go'aansatay inaa waxaan ka hartid?
Okay, go'aanka markuu yimid kadib waan ka yara zuulayay oo ma arkin oo sida hore ee aan macaamilka ugu ahaa uguma aanan ahayn, balse laakiinse waqti bay ma arkin oo iigu darnaa, iigu darnaa, saaid iigu darnaa. Caadiyan waxaan ahay dadka isweydiiyo why questions, waxay dhahaan sabab inaan wax aanan iquseynin marmarka qaar inaan isku daya inaan xaliyo. Marka waxaa dhacday anuu habeen in badan, in badan, in badan dhafray yaa waxaa dhacday subaxii inaan soo baxo. Marka hooyaa igu dhahday, "Bal sawiro Maxamuudow ama Qarshoolow, intaad maanta qofnimo leedahay, inta ka badan wax kaaga dhegan ee balwadan ah adigu iska daayay, bal sawiro."
Imagine.
Imagine macna waxay dhahday hankii
Micnaha hooyada markaas naftirkeeda waxay ku aragtay qof qiimo leh, sharaf leh oo dadnimo leh. Markaasay rabtaa inay ku tiraahdo, bal qiyaas adigoo waxaan iska daayay heerka aa gaari lahayd. Maxaa xigay?
Marka Waxay dhahday hanka iyo himilada aan leeyahay waxayse ka harsan karin waxaad isticmaalaysid macnaha. Marka sidii waan yara kaftan, waan kasoo dhaqaaqay. Marka waxaa dhacday meeradeeda yar aan iska imaaday. Marka furihii aan soo hilmaamay. Marka waxaan ag deganahay kawaan hilib agtiisa. Marka birahan hilibka la suro mid kamid ah soo qaatay si aan albaabka ugu jabsho. Marka waxaa dhacday nin aan ku qiyaasay da 40 ka badan ah yaa agteyda xashiishad ku cabaya.
Marka dadkii kusoo kala orday, meeshiina hilibaa yeelo oo ma qurux badna si haddii loo fiiriyo dee qaaca ninkan kasoo baxo toos hilibkan ugu dhigi karaa. Marka naagihii hilibka korale ka qeylinayaan maahane, niman dharleeya suuqa ila joogaa kusoo kala orday ninkii, way handadeen. Dadkanna markay tabar yar kugu arkaan way kugu tumanayaan haddaysan garasho kaa celisa lahayn. Marka waxaa dhacday ul qasabada ama qasabka uu ninkii nin kamid ah ku dhuftay ninkii meesha xashiishada ku cabay. Waa isayn kari waayey, goor ma arkin oo aa u bedela aqoon waaye.
Birtiyaa wadataa.
Birtiyaa ku dhuftay. Asaga marka uu arkay waxaan inay dhab iga yihiin, macnaha maxaa kaa galaa ku dhaha ninkan meesha maa degantahay adiga. Sidii dadkii oo dhan aan ka kala diray, asagii yaa soo waday. Qada yar waan soo qaatay, yaa meesha ku wada cunay ninkii. Ninkii wuu ii soo dhawaaday, ma arkin oo qof lala hadli karo ii noqday. Wuxuu yidhi, niyow, dadku way kala garasho duwan yihiin. Ka gudubaan dhaa waxaase, niyow, hooyadaa noloshan kugu ogtahay. Waan ogahay ninkaas ma aragtay in hooyadiis ay dhimatay, haddaysan dhimanin ay sariir saaran tahay qof ogaalkeeda ku shaqeysa aysan ahayn.
Because asaga qof waayeel ahba. Waayeel lama 40 jir.
Waayeel lama, 40 jir waa. Marka waxaa dhacday inuu yidhaha, niyow, hooyaday ma haysto maanta, haddaan haysan lahaa heybad badan hanti lahaan ahaan lahaa oo cidna ima daba cararteen maanta.
Balwadaana ma yeelan lahayn.
Balwadaana ma yeelan lahayn. Waxbaan ku sasabayaa aan gocanaya macnaha midaan.
Laakiin ogow, adoo hooyada ay nooshahay ayaa adiga balwad leedahay markaas.
Aniga balwadaan leeyahay markaas.
Ninkan wuxuu ku leeyahay haddii hooyaday noolaan lahayd balwad ma yeelan lahayn.
Ma yeelan lahayn uu leeyahay. Ninkaan markuu saas hadalkiisa hadalka afkiisa uga dhamaanayay wuu iska ilmeeyey, mafa isdejiyaa ku dhahay. Wuxuu yiri, niyow, lama kala wacno dhahay, ninkaas hadda usha igu dhuftay iyo anigaba kalama wacnin, laakiinse waqtigu nin buu wax u waabay, ninna wuu weeciyey. Nin buu wax u waabay macnaha, ninna wuu weeciyey. Ninkii waxaan dhahay, niyow, weyn haddeertan waxaad dareemaysaa in baahi fara badan ah hooyo u qabto, sooma? Haa, igu dhaha, niyow. Marka ka waran haddaan ku dhaho xilliga ay kuugu baahida badnayd ayaa hadda ah, sidee u dhaha? Marka waxaan dhahay, haddeertaan hooyada maanta inay qabriga ka soo baxdo ma tukan karto macnaha, oo ajar ma samaysan karto, laakiinse ajar waa loo qorayaa haddii walad saalixa ka tagtay ama sadaqa soconaysa ay ka tagtay. Adiga oo nool waad dareemaysaa dhaa, bal ka waran ayadoo aan waxba samaysan karin haddii qabriga lagu haysto maanta. Haddana mar kale iska ooyey, ma fahantay? Isdejiyaa ku dhahay, ma aanan wacdin, wacdi kale lama gelin, waayo wacdiga badan qofku wuu sii fogeeyaa, humanti waayo. Qofka haddii aadan tusin wax uu ku saxan yahay iyo ma arkin oo qiimo uu leeyahay, haddaadan tusin, wacyigan faraha badan qofku uu kaa fogeynaya.
Adiga marka.
Marka waxaa dhacday sidii inaan ninkii maalinka ku kala tagnay. Midda ilaa haddeertaan aan ma arkin waxoogaa ka yara shalay, inkastoo shalaytada aan u badnayn, waxay tahay ninka taleefon ma uusan wadan dee, magaciisana ma aqaan, hadda wejigiisa la inaan aqoonsado waa laga yaabaa, laakiinse sibuu ma arkin oo xasuus aanan go'aynin iigu leeyahay. Marka waxaa dhacday in ma arkin oo la gaaray xilligii aan qur-aankii iska akhrisi jiray.
Adigoo balwadaadi leh oo sidaada ah.
Aniga kama tegi jirin, kama tegi jirin, kama tegi jirin, qur-aanka kama tegi jirin.
Laakiin dadka balwadda leh waxaan ka aaminsanahay dad aan quraan ka warhaynin, salaad aanan ka warhaynin, oo maxaan ku idhaahdaa balwadoodaas isu dhiiba laga aaminsan yahay.
Okay, hal mid aan kaa jaahil bixiyo: ayagu maysan arkin dankiga ama ciriiriga ay leedahay Marka aad xiriir la lahayn cidda maamuleysa caalamka, maantay lacag doonta hesho, wax walba available ha kuu ahaadaan, macaan kuuma sameynayso haddaad salaad tukanaynin, haddaadan Rabbigaa ku xirnayn. Si walba adka u ahaw, si walba wax walba haysa adig. Ani waa soo arkay noloshaas horta, salaad la'aanta ah, laakiinse waa nolol, ma aragtay, haddaad hal mar 100 gaarto iyo haddeertaan adoo one keliya marayo, waxaa qiimo badan midaan one ka amaraysa. Nolosha way kuu bulaaleysaa, laakiin baraka ma laha.
Okay, marka maxaa xigay oo adiga?
Okay, aan u soo laabana mawduuca. Marka Qur-aanka iska aqrisanaya, marka waxaan aad u jeclaa Suurat Albaqara. Marka aayaddu Ilaahay leeyahay: "Wattaquu yowman turjacuuna ilayh suma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun." Aayaddaasaa aad ii cajabisa, waan u fiirsada, macnaha waa baaray, xadiis waafaqsanaa haddana arkay, aad iiga sii yaabay. Horta Ilaahay wuxuu leeyahay: ka baqa maalin naftiina la celin doono, dee nala soo celin doono, naf walbana ay la soo laaban doonto waxay kasbatay, iyadoo aanan la dulminayn. Marka xadiis baa soo raacayo, Nabiga sal Allahu alay wasalam leeyahay, uu leeyahay addoonka ciribtiisa lama qaadi doono iyadoo aanan laga xisaabin cimrigiisa, dhalinyarimadiisa meeshuu kusoo qaatay, laga xisaabin kasbigiisa, laga xisaabin kasbigaas meeshii uu ku bixiyey, kasbigaas xalaal miya, xaaraan miya, xisaab waa.
Meesha ku baxaysayna xisaab.
Maaha calculator adduunyada yaal wax lagugu xisaabinaya, shaashadaa lagu soo hordhigaa oo shaashadahan aan ahayn oo aanan sawiri karin xataa qaabkay u taal. Aad iyo aad.
Mana inkiri kartid.
Mana inkiri kartid. Haddana waan soo saxaa, cid kaa aqbalaysa ma lahan. Waan soo saxaa, cid kaa aqbalaysa ma lahan. Marka aad iyo aad ayaan ula tadburay. Nin waxaan isdhahay, maanta da'dan aad jirtid, horta garaad kuma dhibna, garashana kuma dhibna. Middaan haddaad ka dheebaxdid, ka waran? Welibana caadiyan aniga waxaan u qaabaysanaa waxa aan jeclahay, adiga waan kula jeclaanaya, waxa aan u arka dee inaan jeclaha, dee wixii nusqaan igu ahna waan kaa, macnaha inaad ka baxdid waan jeclaan lahaa. Mafa taasi waa, maaragtay, mid ka mid ah waxyaabaha nafteeda aan uga mahadiyo. Marka sidee baad, maaragtay, mugdigan aanan, maaragtay, maganta iyo maciinka midna lahayn ee maxbuusnimada ah ee haddana isla markaas maqsuud lagu yahay, lagu qanacsan yahay, aad dadkan uga saari kartaa, isdhaha. Horta dadkan fariin ma gaarsiin kartid haddaadan qofnimadii lahayn. Yah, maanta kabaa tole haddaa dhahdo, ka war ayagoo kuwaaga aan tolnayn, suuragal miya?
Maya.
Okay, wacyiga iyo waayo aragnimadu waxay shaqeeyaan markaad leedahay, haddana aad ku taagan tahay. Maanta fikir ganacsi haddaa kuu sheego, isla markaasna aan macnaha aniga aan aaminsanayn, kuuna ballan qaadaya, ka waran inaad ku bulaaleysid?
May, ma isbixinaysa. Marka adiga waxaa rabta inaad dadka ka wacyigelisid inay iska dhaafaan balwadda.
Okay.
Adigaana balwad leh.
Anigaana balwad lahaa. Markaas waa soo baxay, maqrib bay ahayd. Marka 12 12 furnaada caadiyan ani meesheeda suuqa, macnaha 12-ka wixii ka dambeeya ma shaqeeyo, oo gym ina aado waxa saasaa laga yaabaa. Marka waxaa dhacday, waxaa soo raacay habeenkaas xitaa gym aa lahaa, ma aan aadin. Waxaa soo raacay gaari aanan garanaynin meesha u socdo.
Sabab?
Ma aqaan, ma dabaqsanayn, caadiga ahaa, qof caadiga ahaa macnaha. Gaari aanan garanaynin meesha u socdo waa mid ka mid ah waxyaabaha iga dhigay inaan noqdo insaani rabbaani ah, macnaha qof Ilaahay mooye wax kale aanan doondoonaynin, darajo aanan doonaynin, doolar aanan doonaynin.
Marka haddii aadan cabsanayn markaas ama aadan wax isticmaalin, shaqadaadii aad si caadi uga soo baxday, sidee gaari iska socda u raaci kartaa?
Okay, aan kuu sheegay marka. Ma ogtahay marmarka qaar in maaragtay awooddeena wax ka baxsan ayna maamuli karaan? Haddii meel lagu gaarsiinayo waxbaa ma arkinoo sabab lagaaga dhigaa. Ani ahaan waxaan isku sheegay taasi inay tahay sababta fikirkan ka dambeysa.
In adiga meeshan kaasoo dhex saaraysa.
Haa.
Waa lagu kaxaysta, waa lagu watay. Okay.
Okay.
Maxaa xigay?
Gaarigii aan ka dhacay, ma fahantay?
Gaariga aa raacdaa ka dhacday.
Haa.
Okay.
Sida kuu muuqata, laftan geeska madaxa jaban, 37 qodobaa laga tolay, maskaxdan dhiigaa ku furmay. Adiga 5 saacadood ka badan oo qaliinkan qaatay. Allaha dembigiisa daayay, nin aan inta uga mahad celinayo, Doctor Kaarshe, ayaa ku faryareystay sheekadan. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, intaasaan wax qalayaa, qof xaaladan ka soo noqday oo dhibkan gaara uu halahan ku ekaaya, kadibna markii la qalay maskaxdiisii iyo xiskiisii la soo noqday ayaa cajiiba," u dhaaniyo.
Weligii ma arkin oo ku dhaha.
Weligii ma arkin u dhaaniyo. Markaas keligay aniga asiga wada hadlayna, macnaha isagana holihiisuu raacday, keligay qol ku jira.
Marka dhaawacaasoo kale dadka uu soo gaaro, micnaha ma dhimanayeen maskaxdooda?
Way dhimanayaan. Dhaawaca lafta jabtay haddii xaddiga ay tagtay xaddi ka badan ay tagto, waa ma arkinoo dhimasho. Xaddigaas xaddi ka badanna hadduu tagana sidaasoo kale, macnaha xaddiga dhiigga hadduu tago, ayadana waxaa waaye xasuustoo tagto, qofkii dadkii aqoon waayo, waxyaabo kala midaa laga dhaxlaa, ma fahmi?
Okay. Laakiin adiga alxamdulilah waa ka badbaaday.
Alxamdulilah waa ka badbaaday. Marka waxaa isku sheegay in masiibadan ay waxa ifarayso waxna iga reebayso.
Isbitaalka wax intee leegaa ku jirtay?
Isbitaalkaa ku jiray.
Wax intee la eg?
Waa midda uu idhihi doono, "Niyow, waxaa la gaaray xilligaa aad isbitaalkan ka bixi lahayd." Welibana haddana asiga sidaas yiri, wuxuu ii raaciyay maalin kale, "Niyow, muddadan qof ku bogsoonaya maana arkin," isagoo dhaawacaas qabo, macnaha oo intaasoo qodob laga tolo, haddana ay madax sii tahay, weliba kiiskan sii ah, qof ku bogsoonayo maana arkin.
Waxaan isweydiinayaa, maalmihi aa dhakhtarka ku jirtay isbitaalka, dawooyinkii aa isticmaalaysay wixii ma u baahnin miya? Balwadii kiniiniyaashii?
Ma u Baahanin, ma u baahanin.
Sidee?
Waxaa jiro nidaam la marsiiyo dadka balwadda leh. Aniga dibuu iiga sheegay. Oo macnaha si akademignimaha u ila hadlay. Laakiinse kooda hore waa la dhaqaa qofka. Qofka isagoon la dhaqin, la dawaqin, wax qalina laguma sameyn kara dee. Nidaamka dhaqitaan ee isticmaalaana aad u sareeya marka.
Way ku caawisay taasna?
Taasna way i caawis, zaaid ay i caawis. Marka doctorka wuxuu igu dhahay, "Niyow, ma ka wareysaa," u dhahay, "beerkaaga iyo kelyahaaga?" Maxaa waa ku ogaa dhahay.
Maxaa ku ogta?
Waxyeelada dee.
Ay balwadda ku gaarsiisay.
Aa. Wuxuu dhahay, "Niyow, inaa ka harto iyo inaa u harto waayo," dhahay, "wax ka dhexeeya malaha. Inaa ka harto macnaa ka reebtoonaato dee, inaa ayaga u harto wax ka dhexeeya malaha." Micnaha sibaan ma arkin u dareemay in wax la i faray waxna la iga reebayo. Waxa la i faray waa midda aan maanta kula hortaaganahay, dadkanna aan la hortaaganahay. Waxbaa la iga reebayo waa waxaas noloshaas maxbuusnimada ah, dulinimada ah ayaan ka soo baxay.
So markaa taas waxay noqotay sababta aad isaga dhaaftay.
Sababta aan iskaga dhaafay.
Waxaan rabaa inaan ogaado in waalidkaaga ama hooyada weliba, maadaama ayada aad ay kuu jeclayd, iyo eedada sidaa ii sheegtay, in qaabkee ugu sheegtay inaa iska dhaaftay balwadii? Maxay dareemeen marka aad tiri hooyo ama abaay ama eedo wixii waan ka tala baxa?
Horta hooyaa ku dhahay, eedana waxay aragtay waxyaaba aan media kusoo gudbiyo oo kale, aragtiyo safar nololeed oo si ma arkin ugu duwan waxaa soo gudbi jiray. Marka hooyo aa ku faraxday, eedana way igu dhiirigelisay.
Sidaas ay ahayd midaas.
Waxayna noqotay markii ugu dambeysay aad isticmaasho balwadda.
Ah.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, dad badanaa jiro, dhalinyaro badanaa jirto oo balwadda isticmaalo, rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yaryar. Dabcan waxay rabaan qaarkood inay iska dhaafaan, mana awoodaan xataa mararka qaar inay iska dhaafaan. Oo jirkii iyo qalbigii iyo rabitaankii iyo baahidii wixii dhan way la fogaatay. Dadkaasna qofka ay wacyigelin ka sugayaan waa aniga, adiga iyo dadka dhanba inay. Marka waxaan rabaa, maadaama adiga labadii dareen iyo labadii fikir iyo labadii waxba aad soo, dadkaas maxaa rabtaa inaad gaarsiisid?
Horta ma jirto nolol ka naxariis daran, maaragtay, ka nugeyl daran noloshan balwadda ah. Waayo waxaa naxariis ka raadisaa waxaan naxariis lahayn. Waa nugushahay oo maanta waxaa kugu filan waxaad u baahan tahay oo aad weysid. Maanta hadeertaan haddaad bariis cuntid oo bariis hoobkaaga uu yahay, haddaad weyso wax kala cuni kartaa, soo ma? Laakiinse dad waxaa la helayaa leh mindset ah waxaan haddaa isticmaalin saxarada caadiga ah ma iga imaanayso. Bal ka sheekee adi hadda.
Wayna dhacee.
Wayna dhacee, haa. Dadkaasaa marka nooga baahan badbaado. Waayo Ilaahay markuu tusaaleynayay qofka qaafilka ah wuxuu yidhi waxay ka daran yihiin xayawaanada. Xayawaanku wuxuu yaqaanaa waxa u roon ee u danta ah, laakiinse qofkan baadiyeysan ma yaqaan waxa u danta ah, laakiinse wuxuu yaqaanaa dareenkaas baahida ah waxa u danta ah oo keliya. Waana sababta ay u doondoonaan, u raaraadiyaan meel aysan dantooda oolin. Marka su-aal baa taagan oo ah sidee baa loo dhaafaa? Waxaa ka horeysa, sidee baa loogu qaabeyn karaa qofkan inuu dhaafo waxaan? Maanta bulshadeena way ku jiraan, qoys baa la nahay, qaraabaa la nahay, qaarkood waa dad naga aqoon badan, dad naga xil sareeya. Si wal qof aysan saameynin maalintiisoo dhan, qof balwad aan la macaamilin ma la soo helayo oo magaalada Muqdisho maanta joogo. Haddii lasoo helan, godadka hoostooda ku nool yahay. Marka sidee baa loo ma arkin oo Loola dhaqmi karaa, looguna qaabeyn karaa inay isbedelaan?
loola dhaqmi karaa?
Kow horta arrinkan waa arrin aad iyo aad u qoto dheer oo sida loo maleysan karo uu ka qoto dheer yahay. Qofka balwadda leh maanta waxa u geeyey ayay sabab u tahay. Maanta haddaad dhahdo ma arkin inaan dhegeystaa rabaa, inaan fahmaa rabaa, inaan u naxariistaa rabaa, isla markaasna qofkaas uu yahay qof balwadda awood ka raadinaya, ka war ma shaqeynay, ma shaqeynayso. Laakiinse qof emotional ahaan ama xaalad nafsi ahaan ay u sababtay ayaa kaaga baahan midaas. Soo marka waa inaad fahantaa sababta qofkan ku qasabtay. Qof baa saaxiibadu ay ku qasbaan, macnaha saaxiibtinimo ku bartay. Qofkaas saaxiibtinimada ku bartay, haddaad kalgacal tustid, haddaad naxariis u tustid, haddaad tustid, ma arkin inuu dadkaas ka go'i karo, uuna jiro ayna jirto meel uu muhiim ka yahay, waal qofkaas wuu soo jaleecaa.
Marka ma waxaa leedahay dadka balwadda leh in lala fadhiisto, lala sheekeysto, la dareemo, in la dhegeysto, waxaa laga yaabaa in wax ku qasbay ay jiraane. Horta mar meesha in laga bilaabo tallaabada. Laakiin dada waxay aaminsan yihiin wiil yaroo kibir iyo dhalinyaronimo intay qaade balwad barte oo waddo qaldan qaada, maxaa naga galay? Taas.
Taas waxaa aaminsan badanaa, waxaa aaminsan aan dhihi karaa aabbayaasha. Hooyadu marnaba si uma quusato. Waxaa iska badaaba balwad way dhowdahay. Waxaa arkaysaa hooyo aanan ka quusanaynin wiilkeeda oo jinsigiisa bedelay.
Bal ka waran nin jirkiisa bedelay?
May, waa run.
Marka naxariista hooyo naxariista kale way ka duwan tahay. Marka hooyoy, waxaan ku leeyahay, adaa qaabeyn kara wax walba.
So marka adiga waxaa sabab u ahaa in noloshaas aa kasoo baxdid, nolosha caadiga aa kusoo laabatid hooyadaa.
Ducada iyo dadaalka hooyo waa lama huraan. Annaga raganimadeenna iyo dadnimadeenna kuma socon, waxna kuma sameyn karno dee.
Meeqee waqti intee la eg waxaa la dhahaa horta dadka balwadda markay iska dhaafaan waqti ay ku qaadataa? Tusaale ahaan, balwadda keliya maahan, wax walba Wax walba oo qofka uu dabeecad ahaan la qabsado inuu iska dhaafo waxay ku qaadataa, qaar waxay qaadataa maalmo, qaar bilooyin.
Dhaqamada xunxun.
Waxaa laga yaabaa sokorta caadiga ah.
3 bilood markay u yartaa kugu qaadanayso.
Waqti ay ku qaadataa inuu iska dhaafo sokor. Qofka aad sokorta u isticmaali jiray, markuu sokorta u isticmaali jiray sokor ka yar oo isticmaalo, balwad mahayaa, sokor le ka hadlaynaa, jirkiisa wuxuu dareemaa madax xanuun, daal, hurdo, in wax ka qaldan yihiin. Marka qof jirkiisa dhanba ay balwad ku jirtay ku dhawaad 10 sano, kaniini, xashiish, noocyo kala duwan leh, sharoobooyin, cirbado isticmaalayay, adiga waqti intee la ega waxaasoo dhan hal mar ma ku xanuunsanin miyaa? Ma dareemin miyaa in oo jirkaaga isbedel uu ku dhacay?
Waa ku xanuunsanaya, ma fahamti? Marmarka qaarna waxaa macquul ah obesity inaad ka qaadid, cayil inaad ka qaadid.
Marka layska joojiyey daroogada.
Ha, waxaa macquul ah in cunada caadiga aad ka go'did. Waxaa macquul ah hurdada inay kaa haad.
Adi maxaa dareentay?
Aniga ani ahaan niyahow cayilaan ka dhaxla kow. Hore niyahow waan feero weynaa, laakiinse xoogaa waa ishaystay, ma fahamti? Oo ma arkin.
Marka balwad iska dhaaftay, waxaa ka qaaday in jirkaaga uu sii weynaado.
Haa, haddana maba ugu sii jirto markaan qaliinkii waxaan aan soo maray. Ugu dambeyn saanay noqotay.
Okay, hadda dadka waxay dhahaan balwadda markay iska dhaafaan qaarkooda dib ugu laabto, hada bil ha noqoto, sanad ha noqoto, sanadooyin ha noqoto. Adiga haddii ka waran si fudud haddana, ileen ninkii awalba soo bilaabaa tahay, si fudud haddana intaa aragtid xashiishka caraftiisa ama urkiisa ama cirbadii wax intay ku qabato aa meel ku aragtid, tartiib aa meeshaadii kasii laabatid, ma dhici kartaa?
Maaha mid dhici karta. Wax walboo qiimo lana bilowgooda cid baa looga daydaa mise cid baa lagu dafiraa oo lagu gooyaa. Caadiyan aniga anoo saaxiib lahayn, dadkii aan aqaanay ee macnaha waxaas aan ka heli karay ama ka dooni jiray ama si un ii yaqaanay waa iska jaray.
Ani hal midaa markhaati ka ahay oo aan ogahay, laga yaabee dadkan inay igu raacsan yihiin. Dadka balwadda leh waa dad furfuran, sheeko badan, kaftan badan, mararka qaar xataa ka naxariis badan dadka kale, saaxiibtinimada iyo xataa uga wanaagsan. Midaas ma jirtaa?
Way jirtaa. Qofnimadooda in yar kaaga sharaxay, dhegeysa marka.
Okay.
Horta qofkan balwadda leh badanaa wuu ka qofnimo fiican yahay qofkan caadiga ah. Maantay qofkan balwadda leh micnaha waxaa laga yaabaa adoo qof uu ku haysto inuu la dagaalo asagoo aananba ogeynba wax laisku haystaba.
Taas fiicnaan miya? Dee waa gardaro waaye.
Maya, macnaha nafuurid ahaan markaa ku cabirna waa fiicnaan. Halka qofkan caadiga ah adigoo lagaa qaldaya lagugu tumanayo ay maskaxdiisa gorgortan ka gelayso, qofkan ma u hiilisaa? Macnaha kan ugu badanna uu idinkala celinayo macnaha.
Dadka balwadda leh, dhalinyarada balwadda leh waa dad garab ah inta badan.
Dad garab ah, gacal ah waay, ma fahamta? Laakiinse Way kula dhimanayaan, laakiinse taas cagsigeeda waxaad isla meel dhigtaan badanaa uguma imaanaysid.
Waa kula dhimanayaan. Markaas Way ilooshiye dhow yihiin.
Way ballan ma jirto, macnaha qaamuuskooda ballan laga helinba, ballan ma qoraan, ma fahamta? Sibaa ku ballamaysaan, sheekuu ka dhex arkaa, waayo qofkan 10 mashruuc oo socoto waa mashruuc uu wadaa mise wuxuu waxaa ugu fikiraa mid kaloo ka muhiimsan uu arkuyaaba, kii wuuba ka tegay, ma fahamta?
Sax.
Sina way ugu naxariis badan yihiin oo way ugu nugul yihiin, waayo qofkan balwadda leh ma jirto wuxuu uga baahi badan yahay naxariista, ma jirto wuxuu uga baahi badan yahay in la fahmo.
Waxaan rabaa midaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waqtiguna lasii dheeraanaya. Markii aad balwadda ku dhex jirtay, maxaa kaa maqnaa oo aa u baahneed?
Waxaan rabaa in dadka ay dhegeystaan, kadibna ay siiyaan dadka kale.
Aniga nolosheedoo dhan waxa aan u baahnaa waxay tahay, markii dareen hooyo dhan markii laga soo tago, waxay ahayd inaan noqdo qof maaragtay intelligence ah, macnaha aqligiisa uu xeel dheer yahay, derbiga gadaashiisa wax ka arki kara de.
Maya, waxaan ula jeedaa bulshada maxaa uga baahneed?
Okay, waxaan uga baahnaa waxay tahay in la isoo daba fariista macnaha, laakiinse hadda mindsetkaas meli waa inaa isoo daba fadhiisato, inaa is hor fadhiisano. Waxaan jeclahay inaa hadda maanta i hor fadhiisid, waayo qof tala ku noolaa noqdo, qabweyniskaas wuu iga baxa macnaha. Marka waxaan jeclaa hogaaminta kaligiistalis inaa ahaado macnaha, mar walba oo tala la i weydiiyo.
Waxaa isu maleynaysay ninka meesha ugu
Hero aan noqonay, ma fahantaade? Adoo ma arkin oo sagxadda hoosteeda ama diilinta hoosteeda ku nool waaya. Hero maan tahay, ma fahanta? Si haddii loo fiirin gudaha inaa qani ka tahay way qurux badan tahay.
Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka talada ugu habboon oo aad dadka siinaysid siday ula dhaqmi lahaayeen dadka balwadda leh.
Dadka balwadda leh.
Maxay naga istaahilaan? Maxay naga mudan yihiin? Maxaa u qaban karnaa?
Okay, maanta qofka balwadda leh waa qof dayacay mas-uuliyad ay ugu horeyso midda naftiisa ka saaran. Markaa la hadlayo cunuga 7 jirka ah ee ma arkin oo labada laan oo jaadka dhulku dhacdo cunaya, makaa la hadlaya ee qofka weynka baaluqaan kaa la hadlaya.
Anaga marka maxaa naga istaahilaan oo u qabanaynaa?
Qof naftiisii aan mas-uul ka ahayn oo ay shahwadiisa hogaaminayso, ka waran adigoo aanan garanaynin wax ku qasbay inaad xugmisid? Marka waxaan idin leeyahay, fahan ka hor ha xukminin, fahan ka hor ee ha xukminin. Qofkan balwadda leh mar walba wuxuu isaga baahan yahay in dareemihiisa maaragtay gacal loo ahaado, garab loo ahaado, waayo maanta o dhan wuxuu iska rabaa in la dhegeysto. Haddaad la soo macaamiisho, ma aad la soo macaamilin umalaynaa gabar balwad leh weligaa ma is aragteen?
Maya.
Nin balwad leh ma is aragteen?
Haa.
Ninkaas inta mar uu rabo in la dhegeysto.
Wuxuu jecel yahay inuu kuu sheekeeyo, adna aa haye dhahdid. Wuxuu jecel yahay in uu kaa dhaadhiciyo, xitaa wuxuu kaa xaqiijinaya soo ma ahan uu ku leeyahay haa, ilaa aa ka dhehaysid uu kugu qasbaa, uu kugu wadaa.
Waa sax, caadiyan nimankana waa saas oo kale, ma fahamta? Maa nimanka ragga. Marka qofkan dhegeysi dhab uu rabaa. Ka waran adigoo aanan dhegeysan haddii aad dhaliil ka hor keento? Kaalinta walba, kaalin walba ugu jiro qofkaas wuu ku luus gareyna. Micnaha hadduusan ku luus gareyna xataa wuu kaa sikanaa xaaladihii uu kula soo wadaagi jiray ee informationalka ama emotionalka ahaa ma kula soo wadaagaya. Dadku waynay kala duwan yihiin. Qof waxaynu la wadaagnaa xaaladaheena caadiga ah dee, oo maanta waxaasaa qabtay mise saasaa yeelay mise waxaasaa samee raba. Qofna emotional gudaha aan ka dareemeyn aan la wadaagnaa. Waxaana sareeya qofka emotionalka aad la wadaagaysa. Marka qofkii kalsoonidii uu kugu qabay iyo dhegeysigii uu ku dhegeysanayay ayay dhaliishaadu yareynaysaa. Waxaa sidoo kale la iska indhatiri karin maaragtay garabsiinta. Maahan inaan ku leeyahay qofkan meel maaragtay uu ama daqli u sameey oo ma arkin waxaan uu ku sii wado, laakiinse maanta dadka badanaa balwadda leh badankood 85% waxay lacagta balwaddaas ay ka bixiyaan ka helaan walaal, saaxiib, waalid ama xitaa ilmo ay dhaleen ay ka helaan. Halkii laga rabay in ay dhahaan kuwaasoo dhan inay dhahaan, "Adeer gacaley miyahaa, isxale." Qofkan waa caawin kartaa, wax walbaa u sameyn kartaa, waayo maanta xaaladii uu ugu baahida badnaa uu joogaa. Macnaha waa qof nafsad ahaan lumaya, maskax ahaan lumaya, jir ahaan lumaya.
Qof maanta hadduu maarkin oo kalba ari ay qabato ama hargab uu qabto ama malaria ay qabato, isla markii polyclinic noogu dhowaa loola cararaa, waa la baraa dhiigiisa. Micnaha waxay kula duwan yihiin, waynu fahnaa, kana ma fahmin. Laakiinse qofkan wuxuu dheeryahay jir uu lumaya, jir ahaan uu lumaya, nafsi ahaan uu lumaya, maskax ahaan uu lumaya. Haddana ma kala jeclin dee. Annagaa bal kusii dhiirigelinayna, macnaha ficilkeena ku dhiirigelinaya ama waxaa ku dhiirigelinaya gacaladeyna oo ma arkin oo waalidkaa waaya isleedahay iskaga tuur, walaalkaa waaya iskaga tuur, ma arkin oo maxaa laleeyahay wuu kula dhashay iskaga tuur. Taasna way sii dhiirigelinaysaa. Haddaad dhahdid marka ama aad u samaysid meel uu dakhli ka soo gala asaga, ama shaqo abuur ha noqoto ama inuu shaqaalo noqdo ha noqotee, haddaad u samaysid ugu badna ugu yaraan waxa ugu macnaha ugu macquulsan oo sameyn karo waxay tahay inuu wax yar uu xisaabtan uu galo. Maanta lacagta lagu siiyo adiga sidaad ula macaamiishid iyo lacagta adiga dhididkaada aad ku shaqaysatay sidaad ula macaamiishid ma kala duwan tahay?
Way kala duwan tahay, of course.
Ha, isku xanuun ma aha. Macnaha wixii si fudud kugu soo galo si fudud ay ku baxaan. Marka dadkan fahanay rabaan, fahan fara badanay rabaan. Taa beddelkeed ma fahano, waynu cambaareynaa, waynu dhaliilnaa. Ninka raggaa maanta wuxuu ku qaldan yahay qaabka loogu sheego iyo gabadha waxay ku qaldan tahay balwad ama dhaqan xumo qusayso qaabka loogu sheego. Waxaa badan gabadha qaabka loogu sheego. Waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu waxbuu garan kari weynaa ama waxbuu garan weynaa ama uu gebi karaa. Marka nin ragu u yahay waxaasoo dhan.
Gabadhi waa lala talinaa, waa la Waa la
Maya. Gabadhu waa ku ceeb, waa ku cambaarayn, laba jibaar qaladku ninkan gala laba jibaar ka badan ayaa u yaala. Waana sababta maanta ay ula dhuuntaan balwadda. Maanta kalsoonida ama qabka uu leeyahay nin balwad leh ma lahan gabar maanta Soomaaliya joogta. Ma sheegin kuwa wadamada horumar jooga.
Waa mahadsantahay Qorsheel, maadaama aad soo martay marxaladda aad u adag oo dhalinyaro badan ay balwad lahaayeen. Hadda annaga ama bulshadana daawanaysa, si dhalinyaradaas kama quusanin, weli rajaan ka leenahay aan uga soo dhex saarno, maxaa nugu habboon inaan sameyno ama adiga aad jeclaan lahayd maalintii in lagu sameeyo aad balwadda ku dhex jirtid?
Okay, qof walba inkastoo waxa baray balwadda lagu kala duwan yahay, laakiinse waxa generally laga sameeyaa waxaa ah in qof walba uu u baahan yahay cid fahamto, cid uu deganaan, daryeel iyo daacadnimo agteeda ku dareemayo, cid u naxariisanaysa, cid inta uu jecel yahay in ka badan jecel. Waxaa kaloo dhihi karaa waxaanan meesha ka marnayn inaadan ka quusanin, inaadan ka rajo dhigin. Waxaan kaloo dhihi karaa waxaana looga baahan yahay inaynu rajo gelino. Maantay haddii aad dhahdid way habboonaan lahayd, waa macquul, waa samayn kartaa, jooji waxaan, iyo haddaad dhahdid haddaad samaysid you will be the best, macnaha qofka ugu fiican waxaan sameeyaa tahay, waayo aad ay u adagtahay adiga hortaala ma sameynin. Adoo saas noqda bal sawiro haddaad dhahdid, macnaha rajagelintaas waxbay sawirtaa. Mid ka mid ah waxyaalaha aadka iyo aadka u qaldan ee dadkan fogeeyey waa xiridda la xiraayo. Maanta ma naqaano ama ilmaheenna uma geeno dad u diyaarsan in ay bedelaan maskaxda balwadda. Ma yaqaaniinba, aqoon maadiya ma lahan, bal laga yaaba inay diini ay leeyihiin. Nin balwad leh hingaad haddii la baraayo ka war.
Maxaa iska gal hingaadii balwadda?
Hingaadaa la baraa birabbi nnaasi 7 bilood ku jiraan badankooda.
Marka waxaa
Waxaa laga yaabaa in la garaacayo, waaba la garaacayo, ma fahantaade?
Cunto ku filan uusan helaynin, cid ula hadlo uusan helayn.
Marka waxaa soo jeedinaysaa dadka balwada leh in si psychological ah loola sheekaysto.
Psychologically, ha. Loola sheekaysto, la fahmo, la darso. Midda kalena, waxaa soo socoto maalin dadka ulul amriga meeshan ka ah wax laga weydii doono wax walba oo ay ku sugan yihiin ummaddan. Maalin wax walba oo aad tabcatay aanan lagaaga tashanaynin, la dhehaynin Ashraf niyow xoolaha suuba lahay, niyow karfan ha looga gado, aanan la dhehaynina soo socota. Macnaa waa inan kugu imaanay oo cid aadan garanaynin ay karfantaada gadayso. Maxay kuu tarta marka mansab ama maal aad ka tabacday baadida iyo qaflada iyo nusqaanta iyo xanuunka ubad Soomaaliyeed? Maxay kuu tartay?
Waxa waa mahadsan tahay. Dabcan sheekadaada
Waxaa laga yaabaa nin inaan si ula caadifoodo, laakiinse aad iyo aad ay xanuun igugu tahay.
No, waa dareemi karaa because waa labadii wax waa soo aragtay. Sheekadeena inta kuma ekaan doonto. Waxyaaba badanaa dareemaya inay kugu dhex jiraan oo bulshadan inaa u sheegtid ay rabaan. Qaybo kalena ka sameyn doonaa. Qaybtan oo aad u xiiso badneyd, Qarshoolena oo dhinacyo badan ku taabtay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa saasi nabadgelyo.